Etoobiya waxa ay toddobaadyada nagu soo wajahan martigelinaysaa mid ka mid a duulaamadii ugu cuslaa ee ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Waa qaybta labaad ee guluf adag oo dagaalo lagu qaadayo kooxda TPLF ee waqooyiga dalkaasi Tigree ku sugan. Ciidanka Etoobiya si lama filaana ayuu u soo baxay dhowaan warka ku wajahan ay ka baxeen gebi ahaanba dhulka gobolka waqooyiga ee Tigreega. Taasi waxaa loo arkaya inay tahay fafaalo weyn oo muujinaya in mar kale dhinacyadu miiska wadaxaajoodyada ay isugu yimaadaan. Reer galbeedka oo Maraykanku uu hogaaminayo waxa ay dadaal gelinayaan in wadahadal uu bilowdo, laakiin xabad joojin hal dhinaca oo ka timid dhinaca Addis Ababa ayaa noqotay mid aan shaqaynin. Si weyn ayaa hadda dhinacyada oo dhan ay u diyaar garoobeen. Weli gobolkaasi waa ay ka go'an yihiin dhammaan adeegyadii isgaadhsiinta, kuwa bulshada rayidka iyo xataa wax kastoo adeegga bini'aadantinimadu uu ka mid yahay. Duulimaadyo diyaaradeed oo ka duulay Addis Ababa oo arrimaha gargaarka oo ay oggolaatay Etoobiya ayaa shalay ka duulay magaalada Addis Ababa. 2 saacadood uun ayay ku sugnaayeen Maqalla oo ay dib uga soo laabteen. Si weyn ayaa hadda indhaha loogu hayaa waxa gobolka ka dhici doona. Kumanaan ka mid a askarta Etoobiya oo isugu jira heerka dowlad goboleed iyo heerka federaal ayaa lagu diyaariyey deegaano badan oo ka mid a xuduudda Tigreegu ay la wadaagaan qowmiyadaha kale ee Etoobiya. Qowmiyadaha ugu badan ee hadda abaabulka dagaal ku jira waxaa ka mid a tan Xabashida oo si weyn ay dadka deegaanadeedu ugu diyaargaroobeen dagaalkan. Boqolaal askari oo ka socda maamulada kale ee ka durugsan goobaha dagaalada oo ay ka mid yihiin ismaamulka Soomaali Galbeed ayay ka tageen ciidankii ugu horreeyey. Ciidan lagu qiyaasay tir ahaan 600 oo askari oo Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya diriirta cusub. Waa wejiga labaad ee dagaal aan la suuraysan doonin nooca uu noqon doono. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu saacado ka hor intii aysan dhaaqidan bilowdeen ku dhawaaqay inay qaadayaan howlgal lagu ciribtirayo TPLF. Waxa uu ugu yeeray argagixiso ay tahay gobolka oo dhan in laga dabar jaro, waxaana uu ku sifeeyey kansar Etoobiya iyo gobolkaba haysta oo ay tahay dhammaan dhinacyadu inay u midoobaan. Sida uu tilmaamayo cod laga baahiyey madaxweynaha ismaamulka Amxaarada oo la sheegay inuu ahaa si qarsoodiya, waxa uu tilmaamayaa in qowmiyadda Amxaaradu ay tahay cidda ugu badan ee ay beegsanaysa TPLF. Laakiin gelinkii hore ee maanta dagaallo culus ayaa ka dhacay xadka ay wadaagaan ismaamullada Xanfarta iyo Tigreega. Waxa ay Xanfartu shalay diiwaangeliyeen oo ay tabiyeen in deegaana ay ka qabsatay TPLF, laakiin dadka hilaadiya arrimahaasi waxa ay ku sifaynayaan in Xanfartu ay weli laba canlaynayso oo aysan daacad ka ahayn arrintan. Duulaamada ugu culus jiidaha ay ka bilaaban doonaan waa kuwo ka mid a waqooyiga gobolka Tigree, gaar ahaana koonfurta gobolkaas oo xuduudda Amxaarada ah, dhinaca Xumeero oo ayana ah xadka ay wadaagaan saddexda dal ee Suudaan, Eritreya iyo Etoobiya. Dhinac kalena waa aagga ku wajahan Xanfarta, halkaasoo la geeyo kumanaan ka tirsan milatariga Etoobiya. Dadka faallaynaya arrimaha Geeska Afrika waxay ku tilmaamayaan dagaalku inuu noqon doono mid jiitama. Haddii Etoobiya ay si fudud ugu guulaysato inay mar kale la wareegto Maqalla, waxay ka dhigan tahay inay dhagaha ka furaysan doonto wax kasta oo cadaadisa oo uga yimaada reer galbeedka. Abiy Axmed oo toddobaadkii hore ku guulaystay xilka madaxtinimada ee Etoobiya markii ugu horraysayna la doortay, waxa uu sheegay inay ka go'an tahay xaqiijinta Etoobiya furfuran, midaysan, federaala, amarkana ka qaadata Addis Ababa. Laakiin taasi TPLF ma oggola. Doorashadana waxa ay ku sifeeyeen mid qaylo sharci ah.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.